Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ka baxaya. Maalmo ka hor, la taliyaha xagga amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in ciidamada Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay Soomaaliya ka baxaan, maadaama xiriirka Soomaaliya Itoobiya u dhexeeya oo hadda yahay mid aan wanaagsanayn. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitterka ee wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu arintaasi si weyn uga biyadiidsan yahay, islamarkaana qoraalkan waxaa lagu sheegay in hadalka ka soo baxay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga uu yahay mid aan qusaynin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu yidhi ciidamada Itoobiya oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, way sii joogi doonaan, waxaana ay ku joogayaan rabitaanka Koonfur Galbeed. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in bixitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay mid iyaga uun lagala tashanayo, sida qoraalku uu u qoran yahay ama aad arki kartaanba. Wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed waxay sidoo kale sheegaysaa in ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ay ku baxayaan oo keliya qorshaha Midowga Afrika ugu talagalay Soomaaliya inay uga baxaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga uu maalin ka hor uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga ay yihiin kuwa ugu horeeya ee dalka ka bixi doona, maadaama xiriirka dhinaca Soomaaliya Itoobiya xilligan uu yahay mid sii xumaanaya oo Soomaaliya ay dalkaba ka ceerisay danjirihii Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Marka loo fiirshona, arrintan waxay timid markii dowladda Itoobiya ay heshiis la gashay maamul goboleedka Somaliland, taasoo dowladda Soomaaliyana ay aada uga carootay, heshiiskaasna ay ku tilmaantay inuu yahay mid gebi ahaanba aan sharci ahayn. Wixii kusoo kordhay warara halkan nagala socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.